Jamhadda SSC ka mid oo tababaran. Salaamullah baan leeyahay taliya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, taliyo, goormaa la helayaa gabdho jamhadda SSC ka mid oo tababaran?
Horta si guud haweenku ama gabdhuhu dee waxaweye waanu ognahayoo dee ummaddani waxaweye lafdhabar bay u tahay, lafdhabar bay u tahay. Xaqiiqda marka laga warramana, dhismaha jabhadda SSC dee xiliyo kala duwan oo aanu wax soo dhisannay baa jirta, oo ay maaragtay si uu nooga turanturadeen oo ay noo socon waayeen baa jirtay. Jabhadda SSC waanu soo marnay, waa soo dhisannay, Khaatumaanu soo dhisannay. Dee waxa weeye adigu waxaa la dhihi karaa fashil unbaa ku wada dhacay baa la dhihi karaa. Qadiyadan hadda ciidankan maanta shaqeeyey waxa weeye maaragtay meesha la arkayna wax soo gaarsiiyey. Waxaan filayaa 30kii qori ee ugu horreeyey gabdhaha iibiyey ee jabhadda loo iibiyey, gabdhaha iibiyey. Marka sida awgeed juhdigii iyo taladii iyo dhaqaalihii ugu faraha badnaa ee ku baxayna gabdhaha iska lahaa. Marka mar walba waxaa la dhihi karaa juhdiga iyo dadaalka jabhadda galay 70% gabdhaha iska lahaa baa la dhihi karaa. Marka si guud gabdhuhu jabhaddu waa ka mid, jamaahiirtu waa ka mid.
Baan ugu faraxsanahay inaan taliyaha arko markii ugu horreysay. Taliya Cabdimadow waa salaamaya, dhammaan dadka kale oo kasoo qayb galay kulankan qiimaha badan waa salaamaya. Su-aashiidu waxay daaran tahay gobolka amnigiisa, maadaama wixii ugu muhiimsanaa ee Somaliland lagula dagaalamay ay ahayd amni darro. Waxaan ku weydiinayaa taliye, maxaa idinka qorshaysan amniga guud ee deegaanada SSC, gaar ahaana gobolka Sool, maadaama dhacdooyinkii ugu waaweynaa gobolka Sool ee dadka haldoorka lagu laayay ee magaalada Laascaanood? Amniga guud ee gobolka Sool si guud maxaa idinka qorshaysan? Ma jiraan qorshayaal cadcad oo aad leedihiin oo bulshada la wadaagi kartaan, maadaama sistamkii hore baxay, haddana maamul cusub oo ugub ah uu yimi, idinkuna aad hormud u tihiin jamaahiirta iyo jamhaduba? Aad baa mahadsantahay.
Dee sidaa wada ogsoonnahay, dee gobolka gobol cadow haysta buu ahaa. Cadowga haystana dee wuxuu keenay mar walba dadkeennii in lagu laayo oo la yidhaahdo wax dilay waa la garan waaye. Waxaan filayaa 8da bilood ee hadda bisha sagaalaad aanu sii marayno, waxaan filayaa wax inta la dilay wax dilay la garan waaye lama arag, lama arag. Ilaahay fadligiisa, maalintii odayaasha isimada ay go'aamada soo saarayeen, nimankanna ay ku talagalsanaayeen inay isimada iyo waxaweeye iyo waxgaradkeennaba iyo guddadii 33 intaba inay maxaabiisaan u qabtaan, maalintii ay doonayeen waa maalintii jabhadda xabaddu gashay bay ahayd. Ciidankii aanu soo rarnay ee aanu keennay meesha la yidhaahdo nawaaxiga la yidhaahdo Xerdaanyeer iyo duleedkeeda iyo buuraha aanu soo dejinnay ee welibana aan xogtiisa ilaalinaynay, waxaa noogu yimid odayaasha guddida 33da qaybo ka mid ah baa noogu yimid. Ragga odayaasha welibana guddida amniga baa waxay noogu yimaadeen, ayday noogu yimaadeen, xaaladihii bay nooga warrameen. Ciidanka ka warramay, ciidanka inaan uga warranna waa diidan. War ciidanka waa ciidan isku filan, idina difaaci kara baan ku niri, xogtiisana cid looga warramaya ma jirto. Ciidankaasi maalintuu xabadda gelayay waxay rabeen nimanka inay waddada jayga ay kala bayr aadda inay xidhaan, kadibna dadka ay maxaabiisaan u qabqabtaan. Marka Ilaahay fadligiisa, mawduuc inaan ka leexda baa dhici karta. Waxaan filaynaa hadduu Ilahay raado inaysan dhici doonin qof baa inta la dilo baa wax dilay la garan waaye, inaysan dhici doonin hadduu Ilahay yidhaahdo.
Salaamullah baan leeyahay taliya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, taliyo, goormaa la helayaa gabdho jamhadda SSC ka mid oo tababaran?
Horta si guud haweenku ama gabdhuhu dee waxaweye waanu ognahayoo dee ummaddani waxaweye lafdhabar bay u tahay, lafdhabar bay u tahay. Xaqiiq.